Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye ayaa shaaciyey in marnaba uusan taageeri doonin muddo kororsi xilligan loo sameeyo hay'adaha dastuuriga ah ee dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Qoorqoor oo wareysi siiyey TV-ga Somali Cable ayaa sheegay inuusan maqlin wax muddo kororsi ah marka laga reebo warar xan ah, islamarkaana warar aan xaqiiqo ahayn uu sheegay inuusan qaadan. Waxa uu hadalkiisa ku daray in dalka uu ku jiro xilli doorasho, isaga oona tilmaamay inaysan dhici doonin wax muddo kordhin ah. Waxa uuna ugu baaqay inay ka waantoobaan dad uu sheegay inay taaka ku hayaan arrimaha doorashada.
Kuleeyahay waddanku doorasho, xilli doorasho jooga oo teermkii dhammaaday, mana qabo, saxna ma ahan. Waa kuu sheegayaa extension inuu dhaco, inuu qaab hadda baahi loo qabo ama maanta ay Soomaali wax u taraysana ma aaminsani. In extension wax la yidhahdo iyo muddo kordhin inay sax tahay. Doorashaa dalku gelaya, waa ku kalsoonahay, waanan qabaa, wuu dalku doorashu gelaya. Dad unbaa si wax ku raaci doonaan oo eeda ku raaci doonaan oo ka qaadi doona wax kastoo aad istiraado farfarsamee iyo qurqurxi. Dadkan Soomaaliyeed waxba kuma qarsoona, waa la sogyahay. Marka cid kasta oo qodax ku ah arrimaha doorashadana waxaan u rajaynaynaa runtii inay ka waantowdo oo la iska daayo. Marka taas waxaan ku leeyahay dalku doorashu aadayaa, doorasho waxaan ahayn oo dalka ka shaqeynayaan ma jiraan. Extension iyo muddo kororsi ma aaminsanin. Anuguna war suuqa iyo fadhi ku dirirka wax kuma dhiso go'aan, waxaasna wax laguma qaato. Laakiin de anigu waxay tahay aragtidaydu oo aanan isleeyahay weliba aanan dhexda dhigayn waddanka doorasho aaday.
Mar wax laga weydiiyey waxa uu ka aaminsan yahay in madaxweyne Farmaajo lagu cadaadiyo inuu saxiixo warqadda qeexaysa awooddiisa maadaama doorasho lagu guda jiro, isaguna uu yahay musharax, ayuu waxa uu ku jawaabay.
Madaxweyne Maxamed Abdullaahi Farmaajo haddii uu murashax, hadda waa un sheeg sheegay joogtaahe, uu murashax noqdo, banaanka soo istaago, murashaxiintu iga mid yahay, musharaxiintu iga mid yahay dalka jirta ama issharaxi doonta ama sharaxan ayuu iga mid yahay. Intaa waxaan ka ahayn waa sixin waxusheega iyo tuhuma xumada iyo waxaan dee Soomaalida hadda isaga ibtalaysan tahayoo. Aniguna dadka ma ihi dhegaysta waxa aan ku fadhin maslaxada wax shay kastoo qalloocan ama qalad kastoo arko, danta meesha ay ku jirto un baan ku dadaala inaan ka aado. Shuruucda iyo dastuurkaana sheegaysa awoodaha hay'adaha dastuuriga ah, haday tahay awood madaxweyne, haday tahay awood baarlamaan, bas waxaa sheegaya dastuurka. Ma noqon karno, mana dhici karto qofba qof sida isaga ay la tahay inuu wax u sheego, sidan wax u rabaa, qof walaal saaxiibaday kalena siday wax u rabi karaan. Taa marka nama kala hagi karto. Waxaana kala hagi karaa waa shuruucda iyo dastuurka dalka. Madaxweyne Farmaajona kama weyna, mana dhaafi karo, cid ka weynna ma jirto, waxna ma dhimi karo, waxna ma dheeraysan. Hadduu awooddiisa dhimi karo, macnaheedu waxa weeye waana dheeraysan karaa, soo ma? Awooddaasna cidli ma jirto.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye ayaa si dhow ula shaqeeyay Villa Soomaaliya, waxa uuna maamulkiisu uu ka mid yahay saddexda maamul ee taabacsan dowladda federaalka Soomaaliya.